Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah dalkeena Soomaaliyeedna in laga tixgeliyo loo baahan yahay. Waa caruurta iyo xuquuqdooda iyo si loo ilaalin lahaa. Waxaad ogsoon tihiin caruur inay yihiin dad yaryaro oo hadda soo koraya oo jiilka soo socda noqon doono. Waxay u baahan yihiin in la baarbaariyo, wax la baro, xaaladooda caafimaad iyo daryeelkooda laga qeyb qaato, waxbarashadooda laga qeyb qaato, si hadhow markay qaangaaraan ay u noqdaan caruur oo waxtar u leh dalka, barbaarintoodana aada u wanaagsan tahay. Dastuurkeena wuu sheegayaa xuquuqda ay leeyihiin, shuruucda kale dalka u yaalana way sheegayaan xuquuqda ay leeyihiin. Laakiin marmar waxaa dhacda caruurta in jihooyin kala duwan ay si qaldan uga faa'iidaystaan, la baro maandooriyaal, la baro afkaar qaldan, kadibna khatar ay ku noqdaan mujtamaca oo Soomaalida ka kooban tahay. Yacni taasi u dhacin waxaa loo baahan yahay marka qorshe in loo yeelo, shuruuc in loo yeelo, kadibna jidkii ugu habboonaa oo lagu baarbaarin lahaa laga soo bilaabo qoyskii caruurtaas ka imaadeen, aabbihii, hooyadii, in caruurtaas sidii ugu wanaagsaneed loo baarbaariyo. Waxaa dhici karta caruurta marka in dembiye iyo faldembiyeed ay ku kacaan, laamaha ammaanka ay ka mid yihiin CID da oo halkana la fadhiido, iyo xeer ilaalintii iyo maxkamadihii iyo usluubtiiba inay lug ku yeeshaan. Markaasaa loo baahan yahay marka in xaaladooda si gooni ah loo eego. Caruurta markii laga hadlayo darajooyin yay kala leeyihiin. Yacni wixii 14 ka yar waa garan kartaan, waa caruur aada u yaryar. Wixii 14 ka weyno ilaa 18 gaarayana waa marxalad oo ayadana qaangaarkii qeyb ka qaadanayo. Kadibna 18 qofka markuu gaaro arrintiisa way ka duwan tahay. Shuruucdeena hore haddaad fiirisaan, xeerka ciqaabta iyo sharciga da'yarta oo juvenile justice la yiraahdo oo aan leenahay, waxay sheegayaan 14 ilaa 18 waxaa waye da'yarta, waxaa waye baaristooda dembiyada iyo maxkamadaha horgeyntooda iyo xabsi ma ahe, laakiin waxaa waye meel oo lagu dhaqan celinayo in la geeyo. Si cad ay ugu qoran tahayo habkii loo dhaqan celin lahaa, ciddii dhaqan celin lahayd kulli way ku qoran tahay. Marka sharcigaasna weli waa jiraa oo waa dhaqangal. Marka maadaama oo hadda ay soo baxday daahiradan oo caruurta in la caskareeyo oo dagaalkii ay ka qeyb qaataan oo si dadban nimanka nabadiidka ay ugu faa'iidaystaan iyo si toosba, caruurtaas gacanta dowladda markay soo galaan habkee loola tacaamulayaa? Waa arrin su-aal weyn oo meesha taagan. Hadda waxaana la fadhiyaa halkan wasaaradda gaashaandhigga oo ayada hormuudka ah ciidamada qalabka sida oo weliba xoogga dalka markii oo ay dagaalka lagu jiro iyo xaaladahaas oo kale caruur noocaas in gacanta ay ku dhigaan in laga yaabo, iyo CID dii iyo booliiskii oo ayagana si kala inay caruurtaas oo kale meelo kala duwan oo kale ay kasoo qabtaan laga yaabo, iyo xeer ilaalintii oo ayadana hadhow faldambiyeedka marka lagu soo oogo ayagana arrintood si gooni ah inay u eegaan laga yaabo. Marka su-aasha taagan, yaa caruur yaa caruur ahayn, da-dooda iyo qofkii muuqaalkiisi see lagu kala saarayaa? Waa waxa loo yaqaano age verification, yacni qofka da-diisa in la sugo, yaa sugaya, seena loo sugaya?
Dabcan takhaatiirta baaritaan rasmi ahoo biological ay samayn karaanoo way ku ogaan karaan, laakiin askarigan oo dagaalka ku jiro qofka noocaas soo qabta, see uu u dhihi karaa qofkan waa qof caruur ah oo daryeel gooni u baahan yahay markii la fiiriyo? Taasa waxay keentay in wasaaradaha ay ka wada shaqeeyaan, khaasatan wasaaradda cadaaladda oo ayada hormuudka ah, in waxa la yidhaahdo sugidda da'da caruurta mase age verification manual mase SOP waxa la yidhaahdo oo xeer nidaamiye ahaan ah in la sameeyo. Wax badan baa laga shaqaynayay. Waxaan u malaynayaa wasaaradaha dhan in lagala tashtay iyo wasaaradaha cadaaladda dowlad goboleedka iyo wasaaradda federaalka iyo hay-ooyinka kala khuseeyo oo halkan fadhiyo wasaarooyinka. Marka kulankan waxaa laga hadli doonaa marka buuggaas la diyaariyey, buuggaas oo markii la diyaariyo oo dhaqangal noqdo faa'iido u noqon karo hay-ooyinka kala duwan ay ka mid yihiin wasaaradda gaashaandhig iyo ciidamada xoogga dalka, CID iyo hoggaanka baarista xeer ilaalinta, maxkamadaha iyo intii kale oo khuseysay ay ka mid yihiin ururada qareenada iyo legal aidga, adiga waxaa waye kaalmo sharciyeedka, hay-ooyinka ayagana ku shaqale inay isla ogaadaan. Taasna waxaa loola dan leeyahay un in caruurta markii lasoo qabto xaaladooda caafimaad iyo xaaladooda maskaxa ahaan si fiican loo fiiriyo, da-dooda la ogaado, kadibna la marsiiyo jidka sharciga sheegayo. Dabcan sharci waan leenahayo oo hadda sharciga dhaqangalka ah caruurta da-yarta ah oo aan ku shaqayno waa sharciga da-yarta caruurta oo hadda dhaqangal ah. Weli waxaa dib u eegis ku socda sharcigaas, weli golaha lama geynin, dib u eegisaa ku socota, laakiin intii sharcigaas ka dhaqangalayo sharcigii hore u jiray ayaa lagu dhaqmaya iyo shuruucdii kale oo dalku u yaalo. Dhaqan celinta waa muhim. Laga yaaba dad da-dooda yartahay oo kale in lasoo qabto oo dhaqan celin oo waalid xaggiisa ah iyo dembi ay galeenba in lasoo qabtaa laga yaaba, kadibna la geeyo xabsiga. Marka ciidamada asluubta marka xabsiga ilaaliyo waxaa looga baahan yahay ayagana in maaragtay daryeel khaas ah ay siiyaan, fiiriyaan wixii oo sharciga waafaqsan yahay. Haddii qofkii cunugii oo si qalad ah lagu keenay meesha qaldan, ay ku buraarujiyaan hay-ooyinka ku shaqale sidii wasaaradda cadaaladda oo kormeerka ku leh xabsiyada iyo hay-ooyinka kala duwan oo xuquuqa caruurta u dooda, si caruurta meesha ku jirta xuquuqdooda ay u helaan. Marka shirkan iyo shirarka lamid ee aad baan u bogaadinayaa, wasaaradana aad baan ugu bogaadinayaa in shaqooyinka noocan ay sii wado. Inkastoo marxalad wada guur ee la galahayo hadda, kala guur ma oranayo, wada guur ah la gelahayo, waxaa loo baahan yahay shaqooyinka wasaarooyinka inay hakad gelin oo si fiican loo shaqeeyo, seminaarka noocan oo kale uu socdo, shaqooyinkana oo shacabka loo qabanayana si fiican u socdaan. Marka kulligiin waa idin mahadcelinayaa. Waxaan u malaynayaa waxaa laidin soo hordhigi doono aad ka doodi doontaan waxaa shaqadiina maalimeedka, nolol maalimeedkiina iyo shaqadiina la xiriira way. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaa idinkana ka faa'iidaysan doontaan, dalkana u faa'iideyn doontaan. Waan mahadsan.